Badbaadsho hooyo, haddaan dunida horeysa laabto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Wasiirka iminka xilka igu wareejiyey Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka Siciid iyo dhammaan shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, hay-adaha caalamiga ah ee inala fadhiya, marti sharafta kale, madax dhaqameedyada, maareeyayaasha hay-ad wakaaladaha dalka ee iyana inagala soo qayb galay ee magaalooyinka kala duwan ka yimi, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii aan ku bilaabayaa Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha. Waxaa aniga iyo wasiirkii hore ka shaqaynayay iyo shaqaalaha iyo inta halkan joogtaaba waxaa laynoo dhiibay ama aynu dalka qaranka gacanta ugu haynaa halkii bini aadamka ugu baahida badnaa. Bini aadamku wuxuu ugu baahi badan yahay biyo. Daqiiqad lagama maarmi karo. Dhulkeennana waynu ognahay oo waa dhul oomana ah oo biyuhu ku yar yihiin. Sidaa aawadeed hawl culus oo aada u culus oo xil badan iyo dadaal badan u baahan ayaa aynu qaranka gacanta ugu haynaa. Waxaa wasaaradda hor anigu iminka dee iguma cusba inaan dee wasaarad ka soo shaqeeyo oo tan dacalka inagu haysa iminka 50-ka mitir inoo jirta baan dee wasiir ka ahaa, laakiin waxay ku kala beddelan yihiin noloshii wax taabanaya, bini aadamka taabanaya ayaa maanta gacanta lay soo geliyey. Xil weyn weyn baa runtii fuulay. Biyuhu wax la siyaasadeeye maaha. Wakhti kasta iyo daqiiqad kasta waa inaad feejignaataa oo dadaalka kordhisaa oo ummaddaa wada abaarta iyo biyo la'aantu hayso wixii aynu qaban karayno aynaan waxba kala hadhin. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, shaqaalaha sidaa sheegteenaa ballan qaadeen, waxaynu u baahanay inaan wada shaqayno, si ballaadhan u wada shaqayno oo si saaxiibtinimo ah u wada shaqayno oo iskaashi u wada shaqayno. Kaftankii markii dhawto Samsam sheegaysee ay lahayd waa nin xaragooda inta lay duur xulaya waan garanayayo. Markaa wasaaraddan howlaha guud yimi berigii ayaa way iga sii wada baqeen. Waxay dhahaan intaa iminka ay Samsam sheegayso weliba in yaroo kaloo iminka aanan sheegayna way kusii dareen. Laakiin markii aan ka tegayey qaarkood baa ooyayey oo ilmeynayey. Marka waxaynu wada shaqaynaynaa si dhow, dalkana waynu wada shaqaynaynaa, wanaag iyo sharaf baanaynu ku wada shaqayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Qof walibana xilkiisa iyo waajibkiisa ayuu gudan doonaa haddii Alla ka dhigo. Qorshaha de wixii qorshe ahayna lagu wareejiyeyna dee halkii baanu ka sii wadi doonaa. Wixii kale ee u baahan in hore loo mariyana insha Allahu iyana qorshe aanu ka samaysan doonaa. Dalkeennu sidan iminka biyaha iyo emergency-ga miidhana ama humanitarianka ah ee ama hay-aduhu inagula shaqeeyaan ama aynu inagu u shaqayno ee ceel la qodo, ceel repair lagu sameeyo, mid kaloo maintenance lagu sameeyo, ee shaqadu intaa u badan tahay, waxaynu u baahanay inaynu ka kordhino. Waxaynu u baahannahay inaynu hamigeenna sare u qaadno. Waxaynu u baahannahay inaynu qorshe ballaadhan oo study samayno oo ku saabsan in la sameeyo biyo xidheenno. Ilaa iyo intii Soomaali jirtay waa la hadalhayay in biyaha roobka ee daadadka saa dunidiiba qaatay la xidho, laakiin mar qura practically looma rogin. Waxaan isku dayi doonaa inaanu arrintaa practically u rogno, si ficila u rogno haddii Alla ka dhigo. Dhaqaalaheeda lama waayayo haddii qorshaheeda la sameeyo. Wixii samaysan Iyo wixii kale aanu eena lagu wareejin doono iyo wixii kale aanu ku dari doonnaba waa diyaarin doonaa haddii Alla ka dhigo. Ilaa iyo dalkeenna iminka Boorama waa la sheegay, 40 milyan baa ku baxaya buu yidhi qorshihii lasoo. Haddii 40-kaa milyan qiyaasta laga qaato, waynaa 10 biyo xidheen baynu u baahannaha, waa 400 oo milyan. 400 oo milyan wax badan ma aha. Innaga iyo adduunka aynu la saaxiibka nahay ee dowladaha waaweyn leh haddaynu iskaashanno waa helaynaa qorshe dhowr sannadood aynu samayno. Iminka markaan tusaale usoo qaadato Soomaaliyadan koonfurta, 10kii sannadood u dambeeyey, sida ay hay-adaha waaweyn ee ay sheegeen, 10 bilyan bay nabadgelyada Soomaaliya ku kharash gareeyeen. $10 bilyan waxay ku kharash gareeyeen mushaharka ciidamada ajaanibka ah, logistikada, waxaanay ku yeedhaan la dagaalanka argagixisada. Sanad walba lacag ku dhow $1 bilyan baa baxda. Innagu nabadgelyadeenna miisaaniyaddeeda inaynu ka kafargaraynaa waa aynu ka daboolaa, aynu cashuurta aynu dadkeenna ka ururino, cid kalena waxay noguma darsato. Waxaynu nabadgelyada aynu miisaaniyaddeenna ka kofargaraynay, ka daboolnay, ee ay ka faa'iidaysta gobolka oo dhan. Badda Cas burcadbadeed kama jirto, miisaaniyaddeennaas inu ku ilaalinayo dooyinaheenna yaryar. Dowladahan jaarka ah ee Jabuuti leh, ee Etoobiya leh, ee nabadgelyadeenna, dhulkeenna nabadgelyada aynu miisaaniyaddeenna ka diyaarinay ayaa iyaguna dee ay kaga faa'iidaystaan. Wax dhibaato ah dee kuma hayaan, oo dee waa meel ay ka gamayaanoo nabada. Marka haddii ay adduunyadu Soomaaliya inoo wada taqaano, koonfurna ay 10 bilyan ku kharash gareeyeen nabadgelyadooda qura, innagana aan nabadgelyadeena $100 laynagu darsan, inay 400 oo milyan 10 dhaab inoogu sameeyaan, maxaa lagu diidayaa? Dee markaynu qorshaha hor dhigno, 100 sannadoodoo dambe ayna anfacaysaa 10-kaa dhaam. Marka horta xisaabtana dee waa loo baahan yahayoo warbiyo waa noloshii, waa naftii. Nabadgelyadana aa u taag weydeen ee aa kharashkii adduunkaba ku bixiseen ee 40,000 ee askari ajaanibka ay joogaan halkan, waxba dee annagaa isku filan oo bajetka iyagii miisaaniyadda isku filaanay. War $400 milyan oo aanu 10 dhaam ku qodanno una siiya baanu leenahay nimanka caalamka ah. Taas waa taa. Arrimahan hay-adaha la shaqeeya wasaaradda ee halkan fadhiya ee caalamiga ah ee qaarkood fadhiyaan, iyagana waan uga mahad celinaynaa intii waxay qabteen, hadday ceelal tahay, hadday tahay dhaamam, hadday tahay waxyaabaha kale ee qalabka ee ku saabsan, waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu ka rajaynaynaa inay iyana sii labanlaabi doonaan waxyaabaha dambe ee insha Allahu ay qaban doonaan. Taana waa ka codsanaynaa, tii horena waa uga mahad celinaynaa. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, waa wakaaladaha ama ta Hargeysa ama kuwa gobollada, iyaguna waxaanu ka codsanaynaa inay iyana shaqada aad iyo aad usii laban laabaan. Waa halka nolosha bini aadamka ay dee taabanaysa ee waa kuwa dadka biyihii magaalooyinkii waaweynaa waraabinaya. Iyagana wixii iskaashi ah iyo wixii dee wada shaqaynaanana waanu sii labanlaabi doonaa haddii Alla ka dhigo. Sida wax loo qaybinayo ee dalka biyaha loogu qaybinayo waxaa lagu dhaqi doonaa cadaalad, oo dee haddii meeli baahi ka jirto, dee halka baahi ka jirto unbaa la geynaya. Waa arkayseen iminka halkan marka dhaamka eegto siday u kala badnaayeen, waa arkayseen. Marka waxaa laga filayaa un cadaalad haddii Alla ka dhigo. Meela loo hiilin maayo, meela laga hiilin maayo, cadaalad baa lagu wadayaa haddii Alla ka dhigo. Magaalooyinka waaweyn ee Boorama ka mid tahay, ee Hargeysa ka mid tahay, arrintooda waxay si serious baa loo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Dee magaalooyinka intaa la aleg haddii biyuhuba suququl noqdaan, dee waa khatar. Marka qorshaha ballaadhan ee aynu soo wadno Ayaynu iyagana dee ka qayb geli doonaa. Waxaana runtii dhammaanteen aynu ku wada dadaali doonaa, waxaynu dhammaanteen ku wada dadaali doonaa oo qorshaheeda samaysan doonaa, haddii Alla ka dhigo, sidii biyo xidheenno biyaha aynu samayn lahayn. Cid uunbaa dhaqaajisa oo ka dhabaysa. Waxaynu Ilaahay ka baryay inaynu noqonno kuwii ka dhabayn lahaa ee ka dhabayn lahaa. Baqi mayna, si isku kalsooni le baynu u gelaynaa haddii Alla ka dhigo. Midh, laba, saddex, afar, siday doonaan ha u kala horreeyaan, laakiin waa ku dhaqaaqaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxay noqonaysaa, waxaa jira dalal ku yaalla Latin America oo kale oo gebigoodaba siday u dhan yihiin biyo xidheennadaa la xidho unay biyo u yihiin. Mar qura haddii la qabto, harooyin bay noqonayaan marka dambe. Magaalooyin waaweyn oo kuwa u waaweyn adduunyada oo dhaama biyo xidheennadaas waraabiyaan baa jira oo ay 10 milyan iyo wax ka badani ku nool yihiin. Innagana waxayna o dhan marka laysku dalkeennaba laysku daro, dee 4 milyan iyo dheeraad baynu noqonaynaa. Marka dadaalkaasaynu haddii Alla ka dhigo hawsha ku geli doonaa. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dee sidaa iyo wada shaqayn wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.